Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media Alab. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xil culus u magacaabay Jenaraal Morgan oo ka mid ah dadka ugu khibradda wanaagsan xagga ciidanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan ku nool. Dowladda Federaalka Soomaaliya canshuur noocee ah ayay ka heshaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Sir in badan laga qarinayay shacabka oo bannaanka lasoo dhigay. Xildhibaan Xaadoole oo hanjabaad culus soo saaray taa oo ku wajahan odayaasha beelaha Mudulood kadib dagaal xun oo ka qarxay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto iyo waxyaabo dhowr ah oo ay ka wada hadleen. Lafta Gareen oo sameeyey arrin cajiib ah iyo dhagax dhig barnaamij ay ku farxeen guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed oo laga sameeyey magaalada Baydhaba. Abaabulkii ugu cuslaa oo ka dhana Al-Shabaabna waxa uu kasii xoogaysanayaa Galgaduud iyo Hiiraan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xil culus u magacaabay Jenaraal Morgan oo ka mid ah jenaraalada Soomaaliya xilligan ay ku faanto, islamarkaana khibradda aadka u fog ee ciidanka leh. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku qotoma la ra 51 ee 14-ka Sebteembar 2022-ka, kuna saabsan magacaabid la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha difaaca iyo dhismaha ciidanka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ciidannimo, markuu arkay baahida loo qabo dhismaha iyo horumarinta ciidanka difaaca dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa saraakiisha hoos ku xusan loo magacaabay la taliyayaasha difaaca iyo dhismaha ciidanka Puntland ee xafiiska madaxweynaha Puntland: Sareeyagaas Maxamed Xirsi Morgan, Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, Sareeyagaas Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen, Sareeye Guuto Siciid Cabdi Faarax Tuutaweyne, Sareeye Guuto Dayr Xaaji Cabdi. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka madaxweynaha uu saxeexo, waana uu saxeexay ayaa lagu yiri. Dad badan oo reer Puntland ayaa u arka in tallaabadan ay tahay mid aad u xoogan oo wax badan ka beddelaysa tayada ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana lagu xoojin karo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan isku dayeysa in fariisimo hor leh ay ka samaysato deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Xildhibaan Xaadoole ayaa hanjabaad culus u diray odayaasha beelaha Mudulood, isagoona ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaal ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dad badan ku geeriyoodeen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, khasaare hantiyadeedna laga dhaxlay. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa si adag u cambaareeyey dagaal beeleedyo ka dhacayay maalmihii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Cadalle. Xildhibaan Xaadoole waxaan la aqbali karin uu ku tilmaamay in dad walaalo ah ay isku ubqaataan xilli loo midoobayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in odayaasha beelaha Mudulood ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrintan, islamarkaana ay tahay in odayaasha ay dib isugu laabtaan oo ay wax ka beddelaan habdhaqankooda. Odayaasha dhaqanka waa in ay baxaan oo ay tagaan dhulka oo fiiriyaan waxa laysku haysto. Waxaa lagu dagaalamayaa waa in la ogaado waxa lagu dagaalamayo oo si cadaalad ahna loo kala saaro. Waa in dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ay ka qaataan doorkooda, dadka qaldanna ay bannaanka soo dhigaan.
Sidoo kale wuxuu ugu baaqay inay heshiiyaan beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya, islamarkaana dhinac uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xaggooda halkaasi ay wada aadaan, islamarkaana iyaga aysan isku soo laaban. Xaadoole ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay xilligan in la isku dayo wax kasta oo lagu marin habaabinayo shacabka, dagaalka Al-Shabaabna looga mashquulinayo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in isaga uu diyaar u yahay in arrintan si qoto dheer uu u eego, laakiin beelo walaalo ah oo dagaalamaya maalin kasta aan la eegan karin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo saaray dalab culus oo ku wajahan dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku saabsan lacago weli la isku haysto. Mas'uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in la fasaxo deeqaha loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha oo lacag ka timid dibadda oo gaaraysa ku dhowaad $10 milyan oo dowladda gacanta ay ku hayso. Go'aankan ayaa laga soo saaray shir ay yeesheen wasaaradaha arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo 12-kii ilaa iyo 14-kii bishan Sebteembar 2022-ka ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, si ku meel gaar ahna uu ugu shaqeynayo maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa ku soo beegmay xilli xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya ay ka sii darayaan, islamarkaana maalmo ka hor hoggaanka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya uu u soo gabagaboobay kulan ay uga wada hadlayeen xaaladaha dalka ka jira. Waxaase la ogeen xilligan iyo dalabkan degdega ah sababta ku soo aadisay. Canshuur noocee ah ayay dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ka heshaa magaalada Muqdisho? Sir in badan laga qarinayay shacabka ayaa bannaanka la soo dhigay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu noqday mas'uulkii ugu horeeyey ee aan deegaan doorashadiisu ahayn Muqdisho oo ku dhiirada inuu goob fagaara ah ka sheego in dowladda keliya ay canshuurto caasimadda Muqdisho. Isagoo hadal ka jeedinayay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu sheegay in dhaqaalaha guud ee ka soo gala dowladda qaybaha kala duwan ee dalka marka la eego Muqdisho oo keliya uu ku kooban yahay. Golaha markaynu eegno gobolka Banaadir xuquuq ayuu leeyahay, matalaad inuu helo ayuu u baahan yahay, waana in dastuurka lagu sugaa maqaamkiisa. Haddii aad maqashaan dhaqaalihii ayaa kobcay, waa canshuurta gobolka Banaadir ka soo xaroota, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Saalax Axmed waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in malaayiinta ruux ee ku nool gobolka Banaadir ay helaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin, wuxuuna xusay in howlaha horyaalla xukuumadda ay ka mid tahay in caasimadda ay hesho maqaam iyo matalaad rasmi ah, taasi oo caqabado badan meesha ka saari karta. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in waajib ay tahay in gobolka uu helo xuquuqdiisa lana joogo xilligii dadka caasimadda ay xor u noqon lahaayeen inay doortaan dadka hoggaaminaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay rajeynaysaa in dadkiisa doortaan maamulkiisa, dalkana uu yahay dal dimuqraadi ah. 4ta sano ee aan joogno ayaan ku hanweynahay intaasi ay hirgasho oo dadka sanduuqyo uga codeeyaan guddoomiyeyaashooda, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Gobolka Banaadir in loo yeelo maqaam dood badan ayaa ka taagneyd dhowaanahanba, laakiin lama oga soo jeedinta wasiiradan iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa ay ku soo kordhin karto xaaladda xilligan. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo si weyn u farxad gelisay guud ahaanba marka la eego shacabweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga dhagax dhigay magaalada Baydhaba xarun loogu talagalay in laga dhigo xaafad, taasi oo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Xasan Xamse Said ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xaafad cusub oo dhowaan Qatar ay ka dhisayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Munaasabad ka koobnayd dhiirigelin iyo weliba dhagax dhig ayaa ka dhacday gudaha Baydhabo, waxaana lagu soo bandhigay xaafadaas, taas oo la sheegay in si casri ah loo dhisayo.
Xukuumadda Dooxa waxay kordhisay mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayso deegaanada dowlad goboleedyada xiriirkii dhow la lahaa intii Farmaajo uu xafiiska joogay, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in la bogaadiyo maadaama dalka iyo dadku ay u baahan yihiin xaafadaha noocan oo kale ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.